Maanta waan cibaadaysanay, waa guulaysanay, calankeennu kor mar walba, innaga ayaa guusha iska leh. Afar gaari waanu ka qabannay nimankaa huwanta maanta, guryo badanna waa gubnay oo duni dhan baanu qasnay. Waxa weeye calankeenna iyo waxaan kuri qadiyadeena iyo waxaynuba hore baynu soconalaa. Waxaanu idin leenahay afar goobood bay naga soo afartaba waan ku jabinay. Haa, reer Somalilaanow, maanta guusha innagaa leh. Iminka iyo haatanna huwan halkaasaa lagala wada dhacaya, dibna u soo noqon mayno.
Dhimashadooda iyo dhaawacoogu maanta way tirabeeleen huwanta. Huwanta Dhulbaanta jab xoogan ayaa maanta gaadhay. Magaaladii Faqli Fuliyahay ayaa dabka lagu saaraya. Haddii Dhulbaante isku soo habar wacday Daaroodoo dhan ay iskugu yimaad. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno ciidamadii Muuse Ismaaciil oo dagaal culus ku qaaday huwantii Dhulbaantay ee isku soo urursanaysay tuuladii yareed ee Faqli Fuliyahay. Dagaal culus baa ka socda. Ciidamadii Garxajis, gaar ahaan ciidamadii Muuse Ismaaciil oo holcinaya huwantii Dhulbaantay isku urursatay Faqli Fuliye, oo la doonayay in weeraro culus ay kasoo qaadaan Dhulbahantay, ayna doonaya inay weerarada culus ay kusoo qaadaan magaalada Ceergaaba ahayd. Waxaabay Muuse Ismaaciil ay ka hortageenba yaa huwantii Dhulbaantay isku urursanaysay Faqli Fuliye. Bartaasoo ayuu dagaal culus haddaba uu ka socdaa. Ciidamadii Garxajis, gaar ahaan ciidamadii Muuse Ismaaciil, ayaa babinaya huwanta. Jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Dhulbaanta intuu islahaa weeraro gaadmaa qaada, iyagiibaaba lagu qaadayba, iyagii ayaaba lagu qaaday meesha yareede, tuuladii yareedee Faqli Fuliyahayd ee Dhulbaanta waayadanba isku urursanayeen, ay hubkoogana ay ku urursanayeen, ay islahaayeen magaalada Ceerigaabo weerar toosa ku qaada, ayaa ciidamadii Muuse Ismaaciil ee Garxajis yaa ay weerareenba. Dagaal culus baa socda. Huwanta jabka gaadhay maanta malayn maysa, dhaawacooga iyo meydadkoogaba way tira beeleen. Waar Garxajis igu soo orad maaha, waa nimankan Garxajis la idhaahdo, iyagunbaa dagaal yaqaanow. Dagaal waabay doodoonayeenba, iyagoo dagaal raadinayaba ya oo le noo tilmaamaba, Habar Jeclay, annagaa walaaladiina idinla berber taaganay, balna tilmaama, ayaa iyagii lasoo weeraray. Iyagiibaaba magaaladoodii Dhulbaanta soo weerarayba. Deeta maanta ka raacday Dhulbaante malayn maysa, jab xoogan baa gaadhay, waa la babinayaa. Ciidamadii Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, guulo waaweyn bay maanta ay gaadheen. Magaaladii yareedee Faqli Fuliye la odhanayay ya ee 90 kilomitir u jirtay magaalada Ceerigaabo yaa cagtaa la mariyey. Dhulbaante ayaamihii ugu dambeeyey weeraro gaadmaa wuxuu ka dhex fulinayay gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo rag soo dirsanaya basaasiina oo suuqa dhexdiisa xabade ka dhex ridriday ayaa Muuse Ismaaciil gamta ay ka saareen. Muuse Ismaaciil way ka qaxiyeen Dhulbaantinaaliye Axmed magaalada Ceerigaabo, waa laga raafay. Waxaa loo raafay xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd ayaa loo raafay. Dhulbaante baroortiisu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa li ninka joog laga waaya soo jiifsaa laga helaa. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kama reebay, Soomaalidu ku maamaada. Qunyar socde qodaximo muddo. Joog ninka laga waayey Dhulbaanto, joog laga waayey soo jiifsaa laga helaya. Dhulbaanta wuxuu leeyahay: "Ilaahu Habar Jeclana iga qabo, Ilaahu Garxajisna igu soo daa." Bal Garxajis inuu ciyaar ciyaar yahay ya wuxuu gala Garxajis iyo wuxuu gudaba iminkaad arki doontaa. Waa laysbaran. Garxajis waxba kama dhul yaalaan, hubkiisa iyo ciidamadiisa waa diyaar, waa dhufays, waa la galay. Dhulbaanta wax iska celi, wax iska celi. Soo maa diidin war inaad nabad walaaladaa kula noolaato? Yaa halkaasoo dhan bay ayay taxayiin Garxajis. Dhulbaanta waad isla wada degtaan Garxajis, gaar ahaan Sacad Yooniska aad baad iskula degtaan. Yaa bal waxaad ka heshaan baad leedihin, waxaad ka heshaan baad leedihin. Magaalada Ceerigaabo magaalo soo orod maaha, magaalo inta layska soo ordayo sidii Laascaanoodoo daf lasoo odhan karo maaha. Magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo waa magaalo adeer yaa Muuse Ismaaciil ay ka dambaabaan. Way xidhanayaan, way furayaan, kay doonaan bay soo gashanayaan, kay doonaan bay ka celinayaan. Magaalada Ceergaabahayd dhawn baa laga dhigay. Faqli Fuliye dagaalka ka socda horta malayn maysaan, waa laysbabinayaa. Dagaal culus baa ka socda. Dagaalkaas waxaa laga cabsi qabaa inuu sii xoogeysto, inay Habar Jeclo gashaba gasha ayaa laga cabsi qaba, maadaama Habar Jeclo u tahay Garxajis dhufeysyo aada u waaweyn, ayna u tahay yaa gaashaan. Gaashaan bay Habar Jeclo u tahay. Habar Jeclo dagaalkaas way gelaysaa ka socda Faqli Fuliye. Halkan buu hodlana waa lagaga dhufanaya.
Goondhaalana waa lagaga dhufanaya, Meygaaglena waa lagaga dhufanaya, halkan Oogna waa lagaga dhufanaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kaga dhufanaya. Dhulbahantow, haddii lagaa sii wada jeeday markii hore, laakiinse hadda iminka tooshkaasaa ku haya. Isaaqoo Midoobay oo dagaal isku raacay weligood noloshooda lama jibin, weligoodna lagama guuleysan. Isaaqoo dib u Midoobay, wallaahi waa jabkiinii Daaroodow. Aydh aydhkii halkii aad marteen ayaad maantana maraysaan. 1988-kii waddadii la mariyey ayaad maantana aad maraysaan Daaroodow. Ama Harti isku soo bahaysta ama Daarood isku soo bahaysto, jabkiiniiba waxaa ka hadhay intaa yar. Magaalada Laascaanood waa la isku wareysan doonaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yoocadii dib baa looga taagaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Hadhow tale Dhulbaanta ku barooran doonaa, waana la xasuuqay, hayaay noo soo gurmaday, waar Mareexaanoo soo carar, Ogaadeenoo soo carar, Majeerteenoo soo carar, hayaay Daaroodoo soo gurmo. Iminkunbuu barooran doonaa Dhulbaanta. Dhulbahantow, xaarka xijisa. Haddaba waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa layskaga faani, maxaa layskugu awood sheegan, maxaa layskugu soo hub urursan? Warkubaa cakaarugu yaalla. Farxaddaasaa laysku helaya goobaha nafwaaga. Ninba taagtii rogmay, ama Dhulbahantaa hari ama Isaaq baa hari. Waa wax ka dhexeeya sanadkaa maanta oo haba yaraata ma jirto. Nimankan Garxajis baa la idhahdaa. Awl hore hadday nabadeydii ku baaqeeya, war jooga Dhulbahanto, war magaalada Ceerigaabo nabadan ku wada noolaano, war Warsangeliyo idinkaga badan ayaa nabad jeceloo nabad doonayey. Hartigan aad ku meereysanaysaan Warsangeli waa ka shaksiye. War hoy joog, Dhulbaante intee unbaa naga nabad laga waayay. Dhegtaana wuu kasii daayaa, dhegtaana wuu ka maqlaa. Dhegtaana intuu ka maqlo ayuu dhegtaana kasii daynaya. Habar Jeclo maalinkii ay kaga dhufatay Galgal iyo Shangeed casharadii Dhulbaanta loogu dhigay, wallaahi Dhulbaanta dib buu yara degay, wuu miirsaday. Been idiin sheegi maaye, Dhulbaanto mar dambe uu hadhadlaya miyuu jira? Hadduu keenay hadal, hadda ayuu Dhulbaanta hadal keenay, waayo wuu ogyahay. Haddana nimankii Garxajis la odhanayay daadeer bariga way kula degaan. Sidaa Habar Jeclo aad iskula degtaan ayaad iskula degtaan Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis hadday noqoto Muuse Ismaaciil iyo hadday noqotoba reerkii kale Sacad Yunis. Marka Dhulbahantow yaadhe, Soomaalida waxay ku maamacdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Hadallada aadamka media aad soo marinaysaan yaa adkeysigeeda waa inaad lahaataan. Hadhow toole waanu xasuuqnay, waanu baabaan, waanu dhammaanay, ha ooyina. Af gaal iyo af muslim miduun ha laydinka helo Dhulbahantow. War waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamada Garxajis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil oo babinaya kooxihii huwantahay ee isku soo urursanaya Faqli Fuliyey ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maanta waa cibaadaysanay, waa guulaysanay, calankeennu kor mar walba innaga ayaa guusha iska leh. Afar gaari waanu ka qabannay nimankaa huwanta maanta, guryo badanna waa gubnay oo duni dhan baanu qasnay. Waxa weeye calankeenna iyo waxaan kuri qadiyadeena iyo waxaynuba hore baynu soconalaa. Waxaanu idin leenahay afar goobood bay naga soo afartaba waan ku jabinay. Haa, reer Somalilaanow, maanta guusha inagaa leh. Iminka iyo haatanna huwan halkaasaa lagala wada dhacaya, dibna u soo noqon mayno.
Waa idinka arkaya, waa ciidamadii Muuse Ismaaciil oo babinaya Dhulbahante, kuna babinaya tuuladii yareedee Faqli Fuliyahayd. Dhimashadooda iyo dhaawacoogu maanta way tira beeleen huwanta. Huwanta Dhulbahante jab xoogan ayaa maanta gaadhay. Magaaladii Faqli Fuliyahayd ayaa dabka lagu saaraya. Haddii Dhulbahante isku soo habar wacday Daaroodoo dhan ay iskugu yimaadeen Faqli Fuliye, hubkoogiina ay kusoo diyaarsadeen oo islaayeen ku weerara magaalada Ceerigaabo. Faqli Fuliye 90 kilomitir bay u jirtaa magaalada Ceergaabo. Iyaga waxay doonayaan inay weeraraan. Waa tuula, waa gobolka Sanaag oo dhan. Tuuladaa yar bay Dhulbaanta is ay u leeyihiin. Tuuladaa yare xunna Muuse Ismaaciil ballan wuxuu ku qaaday inuu dhammaanteed uu cagta mariyo, uu ka dhigo furin dagaalba. Furin dagaal baa laga dhigaya Faqli Fuliye. Waxaa yidhi libaax niman aqoon baa lax kartee. Geesayaashii Garxajis miyuu maanta Dhulbaanta soo daakhilay? War intee un baa laydinka haya Garxajis? Odayaasha salaadiinta Garxajis ay ku baaqayeen baaq nabada: war Dhulbaanta walaalayna, war nabadaynu qaadano, war beelahaas nabada ku wada degnaadaan, war nabadda Ceergaaba cid walba waa u dan. Annagoo Garxajisa waa noo dan, idinkoo Dhulbahantaa waa idin dan, idinkoo Warsangeliya waa idin dan, idinkoo reeraha kalena ee dega ya waa idin dan. Afar beelood baa degaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Afar beelood baa wada dega. Beesha ugu badan Ya ee magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka dhex talin karta waa Muuse Ismaaciil. Xaafad yar buu Dhulbahanta ka leeyahay, inta kale xagga shishe waa Warsangeliya, reerihii kale ayaa dega. Iyadoo haddana ay saa tahay, Dhulbahanta haddana wuu iswaalwaalaya. War meeshan adigu awood kuma lihid. Warsangeliyo awood ku lahaaba sheegan kari waaye oo iska aamuso, nibadiisu u jaran tahay. Adigoo kasoo tallaabay magaaladii Laascanood oo marti ku mid magaalada Ceerigaabo, haddaad tiraahdo waan aniga oo hartinimaan ku sheeganaya, war annaguba Isaaqnimaan ku sheeganayna magaalada Ceergaabo, Isaaqnimo ayaanu ku sheeganaynaa. Inta Ilaahay ka sokaysana Isaaq baa leh magaalada Ceerigaabo. War Ilaahay mana dilaya, magaalada Ceerigaabo Isaaq baa ka dambaabay, iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh, mulkuliyadooda iyagaa leh, iyagaa wax laga weydiin karaa. Dhulbaanti waa banaankaas, waa Dhulbaanto nabad dambe imko laga baryi doona oo haba yaraata ma jirto. Dhulbaanto xabadda afka laga gelinaya soo muu diidin ya. Wallahi waxaa la isku wareysan doonaa magaalada Laascanood ilaa inta xuduuddii Somaliland lasoo taabanayo. Dagaaladaasi way soconayaan, sidaa ay u bilaabmeen bay u bilaamayaan. Waar hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.